Asxaabi, anii salaam. Maanta cunugaas yaraa meeshaas la soo dhig, dhiiqadaas oo ujeediin. Waa kanaa, dadka dhanaa isku soo baxeen, waa ujeediin.
Laa ilaaha ila Allaahu. Ma sidaanay ahayd ummaddii Soomaaliyeed? Ma sidaanay ku gudubtay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Canugaa yar ee halkaas idinkaaga muuqda, bartaasi uu yaallo ayaa lagu tuuray. Waa sida uu usoo dhashtay, xitaa dhiiggii iyo waxyaabihii dhan waa ay ku yaalaan. Murugo waxaa arkay dadkii canugaasi arkay. Maanta anaga video ahaanan u aragna, laakiinse dadka gacanta ku dhigay ayaa murugo la kulmay. Waa gabar aad iyo aad u yar, weliba saacaddii ay dhalatayba lagu soo tuuray waddada dhexdeeda. Dadna muddo waxay raadiyaan caruur inuu Ilaahay siiyo, ayagiina sidaanay ugu baashaalayaan ama sidaanay yeelayaan carruurtii, sidaan ay yeelayaan in ka soo qaadaan waddada la isaga tuuro. Dadne 15 sano, 20 sano bay sugaan si ay ku heli lahaayeen. Canugaas dad badanaa la murgoodi. Aniga hadda ay arkaysaan, walaahi hadalkii xitaa waa iga lumay markii saacaddii aa arkayba. Ka waran wixii dhalay oo maaragtay? Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah in uu ku siiyo oolaad. Dadkii loogu naxariistay misena ka waran dayacay? Dadkii Ilaahay ugu naxariistay inuu oolaad siiyo misena iska dayacay, ka waran? Maanta Soomaalida heer waxay maraysaa carruurtoodii derbiyada ay ku turtay, weliba meesha ay ku turtay meel nadaafad leh maana, bulaacadii ku dhaweysay. Markaa bay cunugta bartaasi dhigtay, canugta halkaasi bulaacadda usoo oreyso. Adiga 2 saacadoodoo buuxdo haddii meeshaasi ay sii joogi lahayd, kaway ahaan lahayd, kow ayay ahaan lahayd. Dadka sidaasi sameynayo waa dad qalbigooda micnaba uusan naxayninba. Maxay galabsatay? Maxayse kala og tahay? Waa canug yar uu maaragta maanta dunidii Ilaahay u qoray inay kusoo biirto, misane hooyadii dhashay qabatay, meel iskaga soo tuurto. Weliba gabar maamo ka mid oo meesha joogto, muuqaalkeedii ay ku jirto, muuqaalka waaba idiin daari doonaaye, oo leh anaa arkay markii tuuraysa, anaana gacanta ku dhigay. Ka waran arrinka maanta? Maxaa odhan karnaa? Ma waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed ma waxaa ka guurtay, ma waxaa ka guurtay ummaddii Soomaaliyeed jileecii iyo fikirkii wanaagsanaa? Wixii meelaha lagu dhalo midaska soo tuuraya, miyaadan beernaxa ku oolinba qofkii dhalay? Beri canugtaasi markay 20 sano iyo 25 sano gaarto ee horumar gaarto, qof baa oran doono anaa dhalay, mise sheega doono xitaa gabadha hadda gacanta ku dhigtay ee leh gabadha anaa gacanta ku dhigay, anaana korsanayo. Markii ay u korto biritole baa qof ku qabsan doona oo dhihi doona canugteeda anaa dhalay, anayna maaragtay ay iga qaadatay, canugteeda laiga qaaday. Beri bay social media lasoo fadhiisan doontaa. Qofku markuu koro bay u wada baahan yihiin. Markaas baa lagu leeyahay social media soo fadhiisatay, leedahay canugteeda iga haysataa, meel iga qora. Haddii la nool yahay ee maaragtay duniyaba sii jirto, canugtaasi qof anaa dhalay, anaana maaragtay kors dhalayo, qofkaana iga kaxaysta ama xooga iga haysataa dhays waa imaanay. Maanta sabartaasi ku tuurtay, qofaa ka soo qaatay oo ummaddii Soomaalinimo u soo qaaday, isku dayay inuu korsado, maaragtay micnaha xitaa muslimo ahaan u fiiriyo canugaasi yarka ah nolosha uu ku jira ka naxay, noloshii u quuri la'daa. Marka beritoole waa imaane, meele waxay la soo fadhiisan doontaa canugeygaa xog dhiga haystaa, canugeygaa noocaasa, midaasay dhihi doontaa. Bale fiiriye mid ay samaysa, bal eeg meesha ay ku turtay, xitaa meel nadaafad leh ama derbi qurux badan meeshaasi oo dhanba maaha, waa meel bulaacaday ku taalo. Bulaacadaas hal mar heesgadiisa bulaacaddaa ku dhex dhacday. Canuga weli dhiiggii iyo wixii ay kusoo dhashay dhammaana ku yaallo. Intaysan dhalin bal maxay u xaaqi weyse? Midaasaa u dhaantay in nolosha lagu cadaabo, nolosha lagu siciyo. Wax kastoo qoran waayo dunidan, laakiinse in ilmaha yaryarkaa sidii lagu sameeyo maaha si saxan. Bal fiiri muuqaalka maamada gacanta ku dhigtay iyo dadka isugu soo baxay kana hadlaayo.
Asxaabi, Salaamaad cunugaas yaraa meeshaas la soo dhig dhiiqadaas oo ujeediin. Waa kanaa dadka dhanaa isku soo baxeen, waa ujeediin. Ilmo yar oo miskiinkaas meeshaasaa lagu soo gemi, gabar waaye. Waa kanaa maamadaanaa qabsati.
Anaa qabti, anaa arki gabadhaaneeti, gabar weynoo naag weynoo cad oo gaaban waaye, indhashareera u xirnaay meeshaaneeti.
Dhiiga u labin.
Maxaa tii kuseexismaa waarkeehaye kana kuseexisiya Allah maxaa.
Awoo maxay usoo ganti inkaar alle ku ridee.